Haddaan gogosha la dhigin goof iyo Fiqifuliye dhexdeeda, wax allaale wax nabaddaa ka jira ma jiraan. Yaalaynu waali nimankaa Warsangeliyo meesha hogan mid ha ka sii daynin. Haddaa aana rabtaan shidana faraha kala baxa. Annagoo odayaashii Xingaloolo waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Odayaasha Warsangeliyo meesha yaacayana nabadna ma hayaan, lacagun bay Ciro ka doonayaan. Xogaagooda markay qaataana waa cararayaan. Iyagoo guryihii ku xeraysan oo la waardiyeynaya baa shalay shidan lagu duulay. Marka nimankaas intay lacagta xogaagayni ka soo qaadeen hadhow waa kala yaacayaan. Adeer nabadda, adeer nabadda Harti baa haya, idinkuna Isaaq baa tihiin. Haddaan, maxaanku yidhaahdaayey, haddaan gogosha la dhigin goof iyo Fiqifuliye dhexdeeda, wax allaale wax nabaddaa ka jira ma jiraan. Yaalaynu waali.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkan odaygaa waxaa weeye waa reer Xingalool, waana nin Warsangeliye. Nabadaynta odayaasha u jooga Ceergaabo iyo Ciro oo imaanhaya Talaadadii iyo Suldaan Siciid oo asnana imaanhaya Ceergaabo, waxaayoo dhan wuxuu leeyahay wax ka jiro ma jiro. Ciray xogow lacaga ka soo qaadan hayaan, laakiin wax nabada ma dhacayso. Iyo odayaasha hunguri baahay dadka aqliga u saaxiibkaa. Dhowr jeerna waan ka hadlay anugu in meeshan aysan nabad ka dhalanaynin. Qof kaste oo maskaxdiisu ay shaqaynayso wuu garanaya. Haddii aad dhahdo dameer wuxuu noqoni neef geela, muu noqon hayaa? Waa maya, ma noqonayo. Hadda waa dameere ogow, neef geela wey haddaad dhahdo adoo dhowri, suuragal may noqoni? Waa maya. Waxa la wado waa waxaasoo kale. Nabaddu waddadii loogu talagalay lama marahayo. Nimankana nabad ma rabaane, waxay wadaan waxa weeye dhibaato kale ayay wadaan. Ciraan nabad wadin, odayaashan baana nabad wadin, nabadna ma dhacayso. Sida odaygan hadda hadlahayaba uu sheegahayo waa runtii. Meelaha nabadda loogu talagalay waa in la geeyo, dadkay ka go-ayso waa inays arkaan. Maamulka Waqooyi Bari waxa weeye waa inuu asagu uu ka xaaltamo oo ka hadlo. Nabaddu si kale oo ay ku dhalanayso ma jirto, laakiin nabad baa dhalanaysa. Afka afka waa afka ma suuragelayso. Waddo qalloocan ayay ku socdaan nimankaas Iidoor, waddo khaldan ayay ku socdaan nimanka Iidoor. Maamadii aqliga badnaydee Faadumo ahayd way la hadashay, waxbayna u sheegtay, si fiican bay oola hadashay, laakiin ma dhegaysan hayaan. Inta kale waa majnuuniin ayaan dhihi karnaa. Waa qofka keliya ee garaad kale ee maamada wax fahmahaya wey. Qof Soomaali ah aada isku luuqad tihiin ee waxaa weeye Soomaaliya deris aad tihiin, haddanana waxaa weeye labada indhood waxay iskaga shubeen baasbaas, baasbaas bay iskaga shubeen, wax kalaa u muuqda. 2025-ta haddaan ku jirno, dad dad ma yeelan karaan. Ahay, dadku way kala tageen, nin walbaba dhulkiisu hala ekaado. In badan baan dhahay, laakiin ma rabaan. Ceergaabo nabadeeda waxay ka go'daa maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimadiisa magaalada Laascaano. Meel kale ka go'da ma jirto. Waxay ka go'daa Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, meel kale ma jirto. Ama Deni been ha idiin sheego, ama ha idin dhaho ganacsi baan wada yeelanaynaa, ama ha idin dhaho waxbay wada shaqaynaynaa, ama odayaal u yeedhyeedha, ama waxba wax sheeg sheega, wax idiin suurageli ma jiro. Nabadda barta ay jirta aada. Maba rabtaan nabad. Nabad haddaa rabtaan meeshay jirtaad aadi lahaydeen, laakiin ma rabtaan. Raggiinni in laydiin sii daayo ma rabtaan. Nabad idaan ku noolaataanna ma rabtaan. Midda kale, magaalada Ceerigaabo waa la wada leeyahay, keligiin maxaa isku siiseen? Iidorow, nin walbaba daar buu ku leeyahay. Maa nin waxaad artay dhulkiisi iyo daartiisi ka maqan tahay oo laleeyahay ma imaan kartid oo xoog lagaga haysto? See ninkaa nabad u qaadan? Marka ma qaadanaya nabad. Wixii xoog, Cabdimaalik Muuse Coldoon dhaarweyd buu hadlahay, asagoo qase ka hadlahay, wuxuu ku yidhi wixii xoog lagaga qaataa xoog baa lagu raadiyaa, laakiin hadal laguma helo. Waa xaqiiq. Wixii xoog lagaga qaataa xoog baa lagu raadiyaa. Markaad xoog ku raadiso la isku kululaado, markaasay nabaddu imaan. Ceergaaba xoog bay ku maqanta, barya kuma maqan, baryana laguma helayo, xoog unbaa lagu helaya.
Markay rag dhamacdu ay lefto, laysku kululaado kabacdi, oo nin walbaba xanuunka iyo uu dhuxusha dhadhamiyo uu gubto, ayuu dhihi: "War waxaan kala qaybsano, magaalada waa la wada leeyahy, haa la kala qaybsado, nin walba calankiisa ka taagto." Waa diideen Iidoro. Sheekh Saaq baa ku xabaalinaya, sheeka bilowday, ayadana Daarood baa ku xabaalay meesha. Waa sidaas. Marka shalay waa la islaayay, dagaal baa dhacay, ayadoo nabad la daydayhaya. Haddaa nabad been a la daydayhay, waxba ka jiro, khiyaano, tuuganimo wuxuu la daydayhayo, odayaal meel lagu xaraysta Ceergaabo dhexdeeda tuugo ah ayaa shalay haddanana weerar lasoo qaado oo shidan lagu soo qaado weerar. Nabad baana la raadin baa laleeyahay. Waxaan xog ku hayaa wax allaa wixii waxa weeye beesha Habar Yunis ay qori lahayd in shidan la keeno, wax alla wixii tignika ahaa ee Habar Yunis ay lahayd in halkaa la geeyay, wax alla wixii ciidamada qaranka loo yaqaanay inay halkaa ay aada usoo xoojiyeen. Hal beel ahoo hoose oo junfo ah, beesha Warsangarin, ay meesha keligeed ay ku tahay dhufays ay meesha kaga jiraan, oo wax gurmada aysan ka helin Waqooyi Bari, oo wax gurmada aysan ka helin Warsangeli kale, oo waxaweye keligood halkaas ay dhufayse kaga jiraan baa la sheegaya. Qoladii Iidoorna kulli ay soo wada kaceen oo ay dul kulaacayaan, odayaal iyo waxyaala ay waan waan wadan u kala dhex jiraan, laakiin ina time waa iska bilaaban kartaa. Marka nabadu sida loo socdo ooma dhacayso, waddadii saxdayd haddaan la qaadin ma dhacayso wax la dhaho nabad. Sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari waxooda hoosta ay ka wataan baan qiyaasahayaa. Ma hadlaan oo ma jawaabaan, wax juuq ma dhahaan, danahooda iska wataan. Hadda caleemasaarka ayaa socda, haddanana nimankii kibirka badnaa ayagoo dhul rag leeyahay ku maqan yahay, magaalooyin ku maqan yihiin, haddanana faragelin kaliya odayaal ay kaxaysanayaan oo dhibka ay wadaan, oo intuba dhul Waqooyi Bari leeyahay ay ku samaynhayaan, ishana laga fiirsanayo. Mar kale waxay leeyihiin lama caleema saari kara Firdhiye, Xasan iyo Xamsena meesha ma iman karaan. Meesha waa guriga hooyadiinba, soo guri dadeed ma idinkaa iska leh. Waa aqli xumada. Waxaa weeye nimankaas Iidoor ay ku socdaan guriga ee miyirkiiyo maanka aan qabin ee waalwaalan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u fahamsan tahay dad waalan oo u baahanba in la xidhaba. Qabiil dhan ma waalan karaa? Way wada waalan yihiin kulli, isma qabanayaan. Dadku waa inay in aqal u saaxiiba in markay khaldan tahay la helaa oo la dhaho warka joog, gacanta laga qabtaa. Dadaaban isqabanayno, xumaanta isku boorinayo oo wada burursan ayaa jira. Dhul nin leeyahay nin ku taamahay waa kow. Marka Xasanna wuu imaan, Xamsena wuu imaan, Firdhiyana waa la caleema saari, bahashuna okay bay noqonaysaa. Ceergaabana nabadda uu hadda Ciro ka raadinayo ee berri diyaaradda uusoo qaadanaya kasoo degahay, saakana ciidamo isa soo hormariyey iyo Suldaan Siciidka loo yeedhahayo. Suldaan Siciid waxba ma kala ogaba, waa nin waxba kala ogeyn, iska aamusan oo meelaha iska fadhiya. Sandalad buu ku fadhiyaa ayuu ku joogaa meesha mooyeene, aqali kuma joogo iyo maskax iyo fikrad. Sandalad iyo raganimo iyo geesinimo waxaan u qaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale. Wiil dadkiisu waxaa weeye hadduu seexda dhahna ay seexanaya, gala hadduu dhahna ay galahayaan. Laakiin nin dadkiisi ruux ruux oo galbalaan inba dhinac u socoto, maxaa muxuu nabada uu keeni? Nabad ma keenayo oo dadkiisa meel lagu laynayo. Aada ba masanti.